Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wayukhtaaru itisaalu naxwi haa'i acطaytukahu wainfisaalu alaakhari min naxwi firaaqiiha wa mancukaha wa khiltukahu. Waxaan ku dhex jirnay damaa'irtii haddii ay la xiriirsadaan ficil sida loola dhaqmayo yuu musanifka noogaga hadlay. Marka tii baa hadda kusii dhex jirnaa qeybtii labaad. Wuxuu iri: wayukhtaaru, waxaa la doortaa oo afdal ah, itisaalu naxwi haa'i acطaytukahu, acطaytukahu ha'deeda iyo wixii lamid ah in ficilkii lala xiriiriyaa la doortaa, cala alinfisaal baa laga doortaa, oo acطaytuka iyaahu in la yidhaah waxaa ka wanaagsan acطaytukahu in la yidhaaho labadii la xiriiriyo ikhtiyaar ah yaa afdal ah. Meesha uu ka yiriyey musanifka afdal waaye, Siibawey wuxuu qabaa waa laazim, wixii ka baxana waa shuduudnimo. Marka mas'alada ikhtiyaarka layskuma haysta, laakiin ma waajib miyaa mase maya? Liannahu qur'aankii markii la fiiriyo wuxuu ku soo wada arooray iyo nusuustii oo muctabarka ahayd, id yuriikahum allahu anulzimukumuuha iyo wixii lamid ah, yaa waxay ku soo arooreen kulligood bilitisaal, labadii mafcuul oo ficilkii lala xiriiriyo. Marka qoladan dhehaysa waa bannaan tahay infisaalka oo actaytuka iyaahu la yidhaahdo, markay raadiyeen waxyaalaha ay deliishteen waxaa ka mid ah xadiid oo hadda sixadiisa aanan aqoonin, fa ina Allaha mallakakum iyaahum walow shaaa lamallakahum iyaakum. Yacni markii addoomanka laga hadlayo inaad u naxariisataan, yacni Ilaahay awooddiisa aad ku milkiseen ood ay qoladaas mamluuk idiin noqdeen. Hadduu Ilaahay dooni lahay waxaas idinka dhigi lahaa adinkoo kuwa mamluukiin ah. Marka labadii waa la kala jaray, malakahum iyaahum aa la yiri. Marka xadiidkaasi wixii lamid ah ay deliishanayaan, waxay leeyihiin haba laga fiicnaadee waa jirtaa oo laazim yaan laga dhigin. Wa infisaalu alaakhari, midka kale yani waxaa la doortaa infisaalkiisa oo min naxwi firaaqiiha wa mancukaha wa khiltukahu, saddexdaas kelimo ama ficil damaa'irta la xiriirtay labadii waa bannaan tahay, laakiin infisaalka ikhtiyaar ah. In la yidhaahdo firaaqii iyaaha iyo mancuka, cajibtu min mancika iyaaha wa khiltuka iyaahu, in la yidhaahdo saa loo fasliyo yaa ka wanaagsan sida hadda ay u yaaliin. Marka middan firaaqiiha waxaa lagu daabit looga dhigay leannu saddexdood isku baab ma ah, mid kastaba baab bay matalaysaa. Kan oo firaaqiiha ah waa kulu maa yashtamilu calaa damiirin mansuubin bimasdarin mudaafin ilaa mudmarin qablahu huwa faacilun. Middan hadda firaaqiha haddaad tiraahdo waa masdar firaaq ko, masdarkaas waa mudaaf ilaa faacilihi oo ya'daas firaaqi aniga macnaha waxa waye xazintu min firaaqi lahaa, gabadhaas ama xaaskayga iyo waxay tiraa ya inaan firaaqa yaa nacay baa tiri, aan ka murugooday. Kan hore marka waxa weeyaan min idaafati almasdari ilaa faacilihi, damiirka kale marka waa mansuubun bihi, damiirkan oo marka asigana firaaqi mudaaf ha mudaaf ilayh leeyahy, labadoodaba waa sidaas, laakiin bimathaabati kan hore ma faacil, kan dambena bimathaabati almafcuul buu joogaa. Marka in laysku daro la yidhaahdo xazintu min firaaqi iyaaha maa wanaagsan, mase cajibtu min firaaqiiha in la yidhaahdo, alfaslu awlaa. Wa mancukahaa na waxa weeyaan kulu ma ishtamala calaa mudmarin mansuubin bimasdarin mudaafin ilaa mudmarin qablahu huwa mafcuul.
Waxa weeyaan laba damiir ficil oo la xiriirsadeen oo midka labaad uu raacsan yahay damiir ka horeeyo oo asna mafcuul ah. Hadda mancuka iyaaha, mancuka haa markaad tidhaahdid, kaafkaas mafcuulu awal waaye, haddana mafcuulu thaani waaye. Marka ma waxaa wanaagsan cajibtu min mancika iyaaha in la yidhaahdo mase min mancika haa in la yidhaahdaa wanaagsan? Waxa weeyaan alfaslu awlaa. Wa khiltukahu waa ficilkii qalbiga ahaa ee danna iyo akhawaadkeeda waay, waa laba mafcuul. Kadaaka khiltaniihi waitisaala akhtaaru gayr ikhtiyaar alinfisaala. Waa la isku khilaafsan yahay midkan ficilkii qalbiga ah labadiisa mafcuul hadday wada damiir noqdaan in lakala fasliya maa wanaagsan mase in laysku daraa wanaagsan? Marka Ibnu Malik wuxuu leeyahay fi kitaabihi Alalfiya waxaa wanaagsan, maxaan ku irahdaa, infisaal itisaalkaa wanaagsan. Hadda inta wuxuu ku leeyahay khiltukahu infisaalkaa wanaagsan, liannahu wayukhtaaru infisaalu alaakhari min naxwi firaaqihi aw mancaka ixdiya. In la yidhaahdo khiltuka iyaahu aa ka fiican khiltukahu in la yidhaahdo yaa ka wanaagsan. Sidaasuu halkan ku leeyahay. Marka bal labadooda hala fiiriyo maxaa u dhexeeya. Ayib, wakahaayiha actaytuka haau kuntuhu, wuxuu leeyahay wahaau kuntuhu kahaa'i actaytuka. Waxaa la rabaa macaani badan in laba lafdi oo yar yar lagu soo gaabiyo. Wuxuu leeyahay kuntuhu hada la xiriirto waxay la mid tahay actaytukahu hada la xiriirto. Alitisaalu huwa almukhtaar. Ina tiraa kuntu iyaahu iyo kuntuhu ina tiraahdid oo labada xiriirisay sidii actaytuka iyaahu iyo actaytukahu oon soo sharaxnay la mid tahay. Ayib, wa khalafu thaani mafcuulay naxwu actaytu zaydan dirhaman fi baabi alikhbaari. Wuxuu iri sidaas oo kale waxaa itisaalkii uu ku fiican yahay khalafu thaani mafcuulay naxwu actaytu zaydan dirhaman, labada mafcuul midkooda labaad ninka bedeli doono waxaas ku wanaagsan yahay waa la xugum asigane actaytuka zaydan dirhaman oo min naxwi actaytuka zaydan aw actaytu zaydan dirhaman. Hadda dirham mafcuulu thaani waaye. Dirhamkaasaa waxaa la rabaa fii baabi alikhbaar in laga dhigo asiga lagu waramo, khabar laga dhigo. Markii asiga khabar laga dhigo, mafcuulka bedeli lahaa in la xariiriyo maa fiican mase in la kala gooyo? In la xariiriyaa fiican. Mathalan waxaad leedahay actaytu zaydan dirhaman, dirhamkaas khabar ka dhigaa lagu yiri. Marka aad ka dhigtid mafcuulka bedeli lahayna damiir u bedel. Marka damiir u bedeshid, ma in itisaal sameeyaa fiican mase in laga gooyaa fiican? Itisaalkiyaa fiican. Waxaad leedahay aladii actaytuhu zaydan dirhamun, ay huwa dirhamun. Marka hadda aladii actaytuhu, damiirka actaytuhu ku jiro wuxuu bedel ka yahay markuu dirham mafcuulkii ahay, mafcuulu thaani ou ahay, bedelkiisa damiirka actaytuhu yaa la keenay. Zaydan sidiisuu ku baaqi yahay mafcuulnimadiisi oo horo. Marka ma waxaa wanaagsan ina tira aladii actaytu iyaahu zaydan dirhamun maa wanaagsan mase aladii actaytuhu zaydan dirhamunaa wanaagsan? Alaslu alitisaal baa wanaagsan. Ayib.
Wuxuu iri: wanaxwu daminat iyaahum alardu wayaziiduhum xuban ilaya humu min aldaruuraati alati laa tuqaasu calayha. Waxaan hore u soo sheegnay damaa'irta itisaalka ah hadday suuragal tahay in ayada lala yimaado inaan munfasil la aadayno. Wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil idaa ta'ataa an yajii'a almuttasil. Marka waxaa lagu leeyahay wa daminat iyaahum waa min adaruuraati bilbaacithi alwaarithi alamwaati. Maxay ahayd daminat? Maxay ahayd beytkii dhamaystirkiisa? Almuhim, daminat iyaahum alardu fi dahri dahaarira. Daminat iyaahum alardu, iyaahum taas waa damiir munfasil ah. Waxaa la yimid fi mowqicin yumkin an yu'taa bidamiir almuttasil oo la yidhaahdo daminathum alardu in la yidhaahdo. Marka iyadoo daminathum ay suuragal tahay in iyaahu la keeno, asal laga dhigi maayo, yuqaasu caleyh, laakiin daruuraa keentaa la leeyahay. Kow, midda labaad, wayaziidhum xuban ilaya humu ishaaratun ilaa beytin min abyaati alcarab waay. Oo waa maxay asalkiisi? Wuxuu ahaa: wamaa usaaxibu min qowmin faadkurahum ilaa yaziiduhumu xuban ilaya humu. Saasay ahayd. Yaziiduhum, yaziiduhum, yaziiduhum waxaa laga keenay hadirtaan damiirkan humta ugu dambeeyo yaa faacil ah. Marka kii faacilkaa la fasliyey, meeshuu dhihi lahaa ilaa yaziiduunahum xuban ilaya humu, yaziiduunahum xuban ilaya humu lama keenayo. Waxa weeyaan wamaa usaaxibu min qowmin faadkurahum ilaa yaziiduhum, qowmkaas waxay u ziyaadinayaan xuban ilaya bay ii ziyaadinayaan. Marka yaziiduhum humtaan hadda ku taalla layskuma haysto, laakiin damiirkii kale oo faacilka ahay, yaziiduhum faacilkeeda humu waay. Humudaas waaw baa loo bedeli karo, la yidhahda yaziiduunahum in la yidhahda la kari karay, oo la yidhahda yaziiduunahum ficil mudaaric marfuuc bithubuuti nuun walwaawu faacil wadamiir mafcuulu bihi, saas in loo keena la ahayd. Iyadoo saas aheedu damiirkii waawga ahay uu hum u bedelo, damiir munfasil ka dhigay. Kulu hada min adaruuraat buu ku leeyahay. Ayib, faslu: alaslu taqdiimu mufasiri damiiri alghaa'ibi walaa yakunu gayra alaqrabi ila bidaliilin. Alaslu waxa waa taqdiimu mufasiri damiiri alghaa'ibi, damiirka ghaa'ibka ah wuxuu fasirayo inuu ka horeeyo. Wa damiirka ghaa'ibka ah waxaa loo jeedaa waa damiirka mufradka oo mudakarka ah. Damaa'irta kale tafsiirkooda ayagaa wato. Damiirkaas oo mufradka ah marjiciisa waa inuu ka horeeya. Addamaa'ir tacuud ilaa maa qablaha, ulajeedada intaas keli a waay. Ayib, laakin damiir laa yacuudu ilaa maa bacdahu, hada huwa alaslu ila liasbaab. Walaa yakunu gayra alaqrabi, mana noqdo midka ugu dhow waxaan ahayn. Haddaad tirahdid ra'aytu zaydan wa camran fii daarihi, haddaad fii daarihi maa dhihi laheed, lamaday u laaban lahaayeen. Waxaa la dhihi jiray qaacidada oo aan xataa ku baranay bidaayat alfunuun, addamiir yacuudu ilaa aqrabi madkuur. Tii baa qaacidadeedii lagu tusinaya. Haddaad tiraa ra'aytu zaydan wa camran fii daarihi, daarihi damiir mufrad a waay, marjicu u baahan yahay. Hal yacuudu ilaa Zayd aw Camr? Markaasaa lagu leeyahay addamiir yacuudu ilaa aqrabi madkuur, Camra ugu dambey, Camr u laabanaya.
Haddaa tira laqiitu zaydan wa camran yadxaku, yani yadxaku yadxakaani bay ahayd, lama dhihin. Marka yadxaku faacilkeeda Cumar u laabanaya, liannahu huwa aqrab madkuur, walaa yakunu ay laa yarjicu ila ila aqrab, ila bidaliil haddii la helo mooye. Markaasaa la yidhi ila bidaliil, alaslu taqdiimu mufasiri damiir gaa'ibi ila bidaliil, wa huwa ima musarixun musaraxun bilafdihi, in marjici damiirkii inuu cad yahay oo aad tiraa mathalan zaydan laqiituhu, laqiituhu damiirkaas inuu Zayd u laabanayo marjiciisa musarax waay, aw mustagnan canhu, in la sheega laga deeqtoomo bixuduuri madluulihi, damiirkaas wuxuu tusinayo yaaba joogo xisan xagga caqliga aw cilman. Xisan waxaa ka mid e qowl llahi tacaala xikaayatan can nabiy llaahi Yuusuf: hiya raawadatnii can nafsi. Qaala hiya raawadatnii can nafsi. Hiyadaas hadda gabadhii Zulaykha ay ku sheegayeen magaceeda meesha laguma sheegin, ama imra'at alcaziiz. Marka hiyadaas maadaama alqisa kuluhaa taduur xawla Yuusuf wa imra'ati alcaziiz, yaa damiirkan yaa waxaa lagu og yahay cilmi ahaan ana hada damiir yacuudu ilaa imra'ati alcaziiz. Ayib, aw bidikri, wa imaa musaraxun bilafdihi aw bidikri maa huwa lahu juz'un, ama waxa weeyaan kii ou u laaba lahay juskiisi yaa loo celiyey. Mithaalka unba ka hor lamaba garanayo. Waxa weeyaan ka qowli shaaciri: amaawiyu maa yugni tharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa biha asadru. Marka amaawiyu waa nin magaciis, wuxuu iri: maa yugni atharaa'u, xoolihii maxay ka deeqayaan, can ilfataa idaa xashrajat, hadday nafti laablaabato, yowman wadaaqa biha asadru, hadday naftiisa qiiq tiraahdo, maal badan muxuu tarayaa? Ninka hadduu malyuumaad leeyahay, maalinkii lagu soo xaadiro laa yahumuhu maalkii inuu tagay in kale, maal bax macna uu keeni kara meeshaas ma jirto, ilaa ninkii markii hore ka faa'iidaysta mooye. Marka hadda maa yugni tharaau can ilfataa idaa xashrajat hiya a meeshaas ku qorto a ku jirto. Hiyadii marka meel hadda mu'anath beytka lagu soo sheegay ma jirto. Marka aawe marjicii hiyadii intay u laabanaya? Waxaa lagu leeyahay waxaa la soo sheegay wax hiyadaas ay jus ka tahay, wa huwa alfataa. Alfataa waa ninka dhima doono, waxaa ku dhex jirta naftiisa. Marka waxaa lagu leeyahay damiirkii marjiciisa in la sheegay waxaa looga kaaftoomay waxaa la wax ka weyn ayadii oo juz ay qeyb ka tahay, oo fataadiyaa la soo sheegay, wa huwa yashtamilu cala annafsi, facawdatu addamiiri ilaa marjicin yashtamilu cala shayi wa gayrihi waa kaafi waaye idaa xashrajat. Aw kullun, ama bidikri maa huwa kullun, waxa weeyaan damiirkii marjic looma sheegin, laakiin waxaa loo celiyey waxa uu inuu u laabta ahay wax asiga dhan dhammaystirayo. Waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi. Walaa yunfiquuna haadaas hadda ma la dhihi karo fidadii keligeeday u laabatay, liannahu haddii saa la yidhaahdo dadkii dahabka meel dhigtay inaan lagu ciqaabaynay aayadda tusi lahayd. Laakiin ulajeedada waxa waaye walaa yunfiquunaha waxay u laabanaysaa al asnaaf Azakawiya alatii minha alfidatu waadhahabu. Marka oo amwaashi waay oo zakawgii ahayd. Marka damiirkii yunfiquunaha waxaa loo celiyey shay kuli ah aladii tandariju taxtahu maa dukira fi laaya min aldahabi walfida, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha, aw nadiiru bidikri maa huwa maa lahu nadiirun, maa huwa lahu nadiir, maa huwa lahu kulun, maa huwa lahu juz'un, maa huwa lahu nadiirun. Wax nadiirkiisi damiirki looma celin almadkuur, laakiin madkuurki nadiirkiisaa loo celiyey. Haddaad tirahda hadeertaan actaytu dirhaman wa nisfahu, haddaad tirahdid damiirka nisfahu dirham uma laabanayo, liannahu dirhamkan waadba bixisay, moogtahay, dirhamkan iyo dirham kale niskiisaan bixiyey. Marka damiirkan looma celin dirham, laakiin waxaa loo celin nadiir dirham, dirham kale waay. Wa adigoo yiri oo kale actaytuhu dirhamayni ilaa nisfan inaad tiraahday lamid tahay. Marka cawdu damiiri hunaa laysa ila almadkuur wa inamaa huwa linadiirihi, kaas waay. Aw musaaxibun biwajhin maa aw bidikri maa huwa lahu musaaxibun biwajhin maa, midka oo in damiirka loo celiya ay tahay mid asiga la saaxib ah biwajhin min alwujuuh, biwajhi ma bimacnaa biwajhin min alwujuuh yuu u jeedaa. Marka damiir macnaha oo musaraxa ma jiro, mid oo maxsuus dihnan cilmi ma jiro, juz'i walaa kuli walaa nadiir ma aha, laakin lahu cilaaqa, ana adamiir yacuudu ilaa maa lahu cilaaqa. Waxaa lagu miithaaliyey shuraaxdii Ibnu Maalik uu ugu horeeyay qowluhu tacaala: fain cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaanin, wa adaaun ilayhi biixsaanin. Hadda fiiri, wa adaaun ilayhi aa la yiri, waa in loo gutaa. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi. Damiirkan ilayhiga ah xagow u laabanayaa? Haddii la yidhaahdo akhiihidaasuu u laabanayaa, waa tamaam waaye, waxawaaye cawdu damiir ilaa madkuur buu noqonaya. Laakiin shuraaxdii waxay leeyihiin ilayhidaas wuxuu u laabanaa ila alcaafi, ninka walaalkiis cafiyey. Markaasaa le caafi lama soo sheegine, maxay tahay? Markaasaa waxaa laleeyahay lianna Allaha cabara fain cufiya lahu falaysa hunaaka cufiya ilaa walahu caafin. Marka ismu lfaacili almafhuumi min cufiya yaa loogu celinaya, lianna lahu cilaaqa, id laa yuujadu man yacfu duuna an yakuuna hunaaka insaan. Almuhim sidaas yaa loo jeedaa baa la yiri. Ayib, waa garanay, aan ku soconno. Wuxuu yidhi sidaas oo kale waqad yuqadamu aldamiiru almukamilu macmuula ficlin calaa mufasirin sariix. Ayib, hadihi mas'ala jadiida waay. Wuxuu ku leeyahay waqad yuqadamu addamiiru, damiirkii oo la rabay inuu meel kale u laabto, in damiirkii marjic ahayo laaba rabay inuu u laabto in asiga la hormariyo. Waqad yuqadamu damiiru, damiirkii oo madkuurkii saabiq u laaba lahay asigayaa la hormariyey. Almukamilu, damiirkii almukamilu dhammaystirayay macmuula ficlin, ficil miduu ku camal falo Calaa mufasirin in laga hormariyo sariixin. Mithaalkaa ku fahmay kadib ay laqbada ku sahlanaanaysaa. Waxaa tiriyey gulaamahu daraba zaydun. Ayib, gulaamahu, damiirka gulaamahu ku jiro yacuudu ilaa man? Ila Zayd aladi huwa faacil daraba. Marka waa cawdu damiir calaa mutaakhir waay. Markaasaa layidhi, maxaa loogu saamaxay saan inay ahaatay daraba zaydun gulaamahu inay noqotay ahayd oo damiirku u laabto calaa saabiq inuu u laabto? Maxaa loogu saamaxay? Markaasaa lagu leeyahy lianna damiira gulaamahu wuxuu dhammaystirayaa ficilka macmuulkiisa. Daraba waa caamilkii waay. Ko daraba caamilkii waaye, macmuulkiina waa zaydkii waaye. Marka damiirka oo gulaamahu ku jiro macmuulka macnihiisa u dhammaystiraa oo waa mafcuululficli waaye. Damiirkii mafcuul ma aha, laakiin wuxuu la xiriiraa macmuulka oo gulaamki ah oo macnihii Zayd dhammaystirayo yuu la xiriiraa, liannahu daraba zaydun haddaad tirahda macno weyn ma keenayso. Daraba zaydun, zaydkaas inuu faacil inuu noqdo wuxuu ku dhammaystiri karaa mafcuulkiis in la keeno, mafcuulkii oo mukamil ahu damiirkii la xiriiraa. Walidaalika sumixa lidamiiri an yataqadama calaa almarjic. Gulaamahu daraba zaydun. Waxaa la yidhi wa minhu qowluhu tacaala faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Faawjasa Muusa fii nafsihi khiifatan ay asalka ahayd. Marka hadda fii nafsihi damiirkaas wuxuu u laabanayaa Muuse oo khiifatan ka dambayso. Kow, sababtana waxa weeyaan baa lagu leeyahay nafsahudan Muusadii oo macmuul ah oo faacil ah macnaheedii wax dhammaystirayo fii nafsi ah yuu damiirkii la xiriiraa oo hi'di ah. Intaas weeyaan. Aw shibhihi, shibhi lficli, macmuula ficlin aw shibhihi. Waxaad ka mid ahood leedahay adaaribun gulaamahu zaydun. Gulaamahu hadda adaaribuntaas ficil maaha, laakiin waxa weeyaan shibhu lficli, waa ism faacil yacmalu camala ficlihi. Inta kale ugu qiyaaso kathiiran. Waqad yuqadamu damiiru lmukamilu macmuula ficlin aw shibhi calaa mufasirin sariix kathiiran in kaana almacmuulu, hadduu yahay macmuulkii, mu'akhara rutbati, rutbadiisa hadday ka dambayso damiirka. Tanna mas'alo kale waa. Fiiri, gulaamahu daraba Zayd. Hadda gulaamahu damiirka iyo Zayd labadaas laba oo macaarif ah waay. Marka waxaa lagu leeyahay goormuu bannaan yahay in damiirka la hormariyo? An yakuuna adamiiru aclaa martabatan min almacmuul aladi huwa Zayd. Hadda fiiri, gulaamahu damiirka la xiriiro aclaa rutbatan min azayd, Zayd liannahu calam waay. Markaan macaarifta soo tartiibinayna damaa'irkaa fi lawal yimida, kadib baa waxaa weeyaan waxaa ku soo xariirsaday ismul ishaara, waxaa ku soo xariirsaday calamkii. Marka sidaasay ku banaanaatay buu ku leeyahay. Wa qaliila in kaana muqadamahaa wa shaarakahu saaxibu damiiri fi caamilihi. Wa qaliilan Wa qaliilintaas waxay bedel ka tahay oy ku cadfan tahay kathiiran, calaa mufasirin sariixan kathiiran. Inta aan soo wadnay si badanay u dhacdaa waaye. Wa qaliilan si yarna waa u dhacdaa in kaana muqadamaha, haddii uu damiirkii yahay mid ka horeeyo midka uu asiga fasirayo, laakiin shaarakahu saaxibu damiir, damiirkii saaxibkiisii yaa la wadaagsaday, fii caamilihi uu kula wadaagsaday, idna waa la og yahay Waa la ogol yahay damiirka inuu ka hormaro midkuu fasiraya. Mithaalka un baad ku garan kartaa. Waxaa ka mid ah kasaa xilmuhu dalxilmi su'dadan. Kasaa xilmuhu, damiirka xilmuhu ku jira wuxuu u laabanaa dalxilmi buu u laabanaa oo asmaa lkhamsa ah. Marka waa damiir taqadama calaa marjicihi, midku u laabalahayo ka hormaray. Maxaa loogu saamaxay? Waxaa lagu leeyahay martaba ahaan horta waa ka sareeya damiirka xilmuhu ah dhalxilmi, liannahu dhalxilmi waa mucaraf bilalif bilidaafa. Ayib, damiirkana acrafu lmacaarifi bacda asmaa illahi wa sifaatihi. Ko waxaa dheeraad eh shaarakahu saaxibu damiir fii caamilihi. Saaxibu damiir waa xilmigaas. Xilmi iyo dhalxilmi labadaba waxaa ay ku shariig yihiin oy macmuuleyn u yihiin kasaaday macmuuleyn u yihiin, liannahu kasaadi waa ficil maadi, xilmu waa faacil, daanu waa mafcuulkeedii waay. Marka labadoodii caamilka kasaabay ay wadaagsadeen, saaxibu damiiroo xilmi ah iyo midka la fasirayo daadi ah, labadoodii waxay shariik ku yihiin macmuuleyn licaamilin waaxidin kasaa inuu yahay. Wayataqadamu ayضa gayra manwiyi taakhiiri. Marka intaas hadda waxay la mid tahay oo hadda aan soo hadlaynay, alaslu an yataakhara damiir can kuli alamhila alati saabiqa, laakiin waa la saamixi karaa inuu ka hormaro liduruuf mucayana bishuruudi tilka. Hadda waxaaba noo timid wayataqadamu damiirkii waa hormaraa calayhi ay calaa marjicihi gayra manwiyi taakhiir, asooba la niyeysanaynin inuu, maxaan ku iraahdaa, inuu dib u dhaco. Waa goormaa? In jura biruba, ruba hadduu la xiriirsado damiirkaas yacuudu ilaa maa bacdahu, mana suurageli karto marnaba inuu kaas ka sii dib maro, gayra manwiyi taakhiir waay. Waxaad leedahay wa rubahu catiban anqadtu min catabih. Wa rubahu damiirkaas wuxuu u laabanaya bacdahu, catibankaasaa u laabanaya, aa tafsiir u ah. Mana suurageli karta marnaba xataa haddii kuwii hore ileena markan ghulaamahu daraba zaydun, zaydun daraba zaydun ghulaamahu waa la dibmari karay. Kan iyadoo la dibmarinayno dibna ugu laabana, liannahu ruba u saamaxayso. In jura biruba waay, waa loo ogol yahay damiirka ruba ku xiro an yarjica ilaa mutaakhirin canhu walow lam yakun an yataakhara dalika canhu abada. Aw rufica binacim, binacam ama binicma dheh, aw rufica binicma, haddii faacilkii nicmo lagu godo, aw shibhiha bisaas la mid ahe, inuu gadaal u laabto, mid ka dambe inuu u laabto, ayba suuragelinba in laga dib mariyo. Waxaa ka mid ah mathalan nicma mra'an harimun aa tiri, beyd oo beyd bilaawgiisi waaye, inaan hadda abyaad kugu mashquuliyo ma rabo. Nicma mra'an harimun, nicma waxay qaadataa tamyiiz, waxay qaadataa faacil, waxay qaadataa makhsuus. Ayib, marka waxaa la yidhi faacilkeeda iyo tamyiizka badanaa lama kulmiyo. Wa jamcu tamyiizin wa faacilin dahar fiihi khilaafun canhum qad ishtahar. Marka in la gooyo midkood waayo. Haddii tamyiizkii loo sheego faacilkiyaa la xadfaa. Nicma imra'an harimun, harimunkaas waa makhsuus, iska dahy. Faacilkii nicma, nicma almar'u imra'an harimun, faacilkii nicma huwa aa meeshaa ku qarsan. Huwadaas waa damiir marjic uu rabaa, waxuu u laabanaa midka ka dambeyo imra'anta u laabanaa. Nicma huwa imra'an harimun, almaqsuus bilmadxi harimun, waa saas. Marka damiirka haddii uu yahay marfuuc binicma, yajuuzu an yacuuda ilaa mutaakhirin.
Walowba ay suurogeli karin in la hormariyo, oo hadda lama dhihi karo in la yidhaahdo imra'an nicma huwa, oo kaa imra'anta lama hormari karo tamyiizki, lianna tamyiiz laa yataqadamu calaa caamilihi. Haddii la helane waxa weye fi lmushtaq inuu ahaado fi xaali nudra. Wa caamil tamyiizi qadim abada. Ayib, wa caamil tamyiizi waxa weeyaan inuu hormara. Walficlu du tasriifi nasran subiqa, ficilka oo du tasriifkaa si naadir ah looga ogol yahay inuu hormaro. Nicmana ficil oo mutasarif ma ah. Marka tamyiizka waa inuu caamilkiisa, wa caamil tamyiizi qadim mutlaqa, tamyiizka caamilkiisaa ka hormaro. Hadda markaad tirahdid nicma imra'an, imra'an waa tamyiizkii, caamilkiisana nicmo waay, nicmadaa hormartay, laakiin tamyiizka lama hormari karo. Wabitaali wamaca dalika waxaa loo ogol yahay damiirka inuu u noqdo calaa mutaakhirin aw shibihana bi'sa oo kale waa iska iyada le waay, aw biawali lmutanaasicayni. Wayataqadamu ayda gayra manwi taakhiir in jura biruba aw rufica biawali lmutanaasicayni dheh. Labada doodayo mid ka mid ee awalkiisa haddii lagu godo, ka qowli shaaciri: jafownii walam ajfu lakhilaa inanii, walam ajfu lakhilaa'a inanii. Hadda fiiri, akhilaadaas laba ficilaa ku doodsan. Jafownii waxay rabtaa inay faacil ka dhigato, jafaani alakhilaau uu yidhaahdo. Walam ajfudaana mafcuulay ka rabtaa akhilaa inay ka dhigto. Markaasaa kii dambaa la siiyey oo walam ajfu alakhilaaa baa layidhi, mafcuula looga dhigay. Kii horeo jafaani ahayne damiirka akhilaa ayaa looga dhigay damiir mustatira, damiir oo baaris ah. Marka jafownii waawga ku jiro waawljamaaca marjiciisa alakhilaa waay. Wa hada yataratabu ana damiira caada ilaa mutaakhir. Waxa saamaxay waxa weeyaan liannahu fi baabi tanaasuc waay. Macnaa anaka idaa qulta aldamiir fi jafowni faacil wa huwa yacuudu ila alakhilaa, kaanaka tuqiru ana adamaa'ira caadat ilaa mutaakhir. Limaada? Lianna hada baab tanaasuc waa buu ku leeyahay. Ayib, waa sidaas oo kale wuxuu ku yidhi: aw ubdila minhu lmufasiru aw jucila khabaruhu aw kaana almusamaa damiira sha'nin cinda albasriyiina wa damiira almajhuuli cinda alkuufiyiina. Ayib, aw ubdila wayataqadamu ayda gayra manwi taakhiir in ubdila minhu lmufasiru, midkii fasiri lahay haddii laga bedelo, waxaa la ogol yahay inuu damiirka ka hormaro marjiciisa. Waxaa lagu mithaaliyey: allaahuma salli calayhi ara'uuf araxiimi. Ra'uuf araxiim waa magacyaal, nebigana waa lagu sifeeyey, ilaahayna magacyaal bay u yihiin. Marka hadda rasuulkaa lagala jeedaa. Hadda allaahuma salli calayhi haddaad tirahdid, damiirkaas calayhi meelu u laabto ma leh, leanno haddaad nebiga soo sheegi lahayd oo nebiga nabi rasuululahi nabi Maxamed rasuulullahi sal allahuma salli caleyhi aad tirahdid, marjica yeeshatay. Laakiin adoon waxba sheegin allaahuma salli calayhi ra'uuf raxiim haddaad tirahdid, calayhi damiirkeeda ku jiro ra'uuftan ka dambayso u laabanaya. Markaasaa lagu weydiina, waxa lagu leeyahay damiir sidee ugu laaban karaa lafdi asiga ka dambeeyo? Markaasaa waxaa lagu leeyahay lianna alisma daahir bedel min adamiir, oo allaahuma salli calayhi, liannahu bedelka haddii lala yimaado waxay la mid tahay allaahuma salli cala ara'uuf raxiim aduu yiri, liannahu ida jii'a albadalu fayakunu almubdalu minhu kalmaskuuti canhu. Ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusama badala.
Marka likowni damiirkan calayhiga ah laga bedeli ra'uuf, yaa u saamaxayso inuu damiirkii yacuud ilaa mutaakhirin. Ayib, aw jucila khabaruhu wayataqadamu ayضa gayra manwi taakhiir in jucila damiiru khabarahu, khabara adamiir, in jucila alismu almufasiru khabarahu, khabara adamiir. Waxaa lagu mithaaliyey in hiya ilaa xayaatuna addunya. Hadda in hiya, hiyadaas waa damiir, ayna marjicuhaa? Xayaatunada ka dambaysay marjicu tahay, yay u laabanaysaa. Maxaa loogu saamaxay? Lianna almufasira lidamiir huwa alkhabaru can adamiir. Hiyadii waa mubtada, khabarkeedine xayaatunaa waay. In hiya ay maa hiya ilaa xayaatunaa, hiya xayaatunaa adoo yiray lamid tahay. Marka maadaama saara almufasiru lidamiiri huwa alkhabar can adamiiri, jaaza an yataqadama adamiiru calaa almufasiri in hiya ilaa xayaatuna addunya. Aw kaana almusamaa damiir asha'ni cinda albasriyiin wa damiir almajhuuli cinda alkuufiyiin. Aw kaana almusamaa, wuxuu noqday midka la magacaabayo damiir sha'ni, damiirkii oo yacuudu ilaa mutaakhirin markuu noqonayo, hadduu damiiru sha'ni noqdo, waxaa bannaan an yacuuda ilaa maa bacdahu. Aw kaana almusamaa damiira sha'ni, damiira sha'ni hadduu noqdo, waa bannaan tahay an yacuuda ilaa maa bacdahu. Damiir sha'ni basriyiina ku magacaabo, wa damiir almajhuulina cinda alkuufiyiina. Waxaa tiri huwa zaydun qaa'imun, huwa allahu axad oo kale. Hadda haddaad tidhaahdid huwa zaydun qaa'imun, huwa sha'niya zaydun qaa'imun waay. Marka hadduu noqdo damiirka marjic u baahan damiir sha'ni hadduu noqdo, waxaa u bannaan inuu kii tafsiirinaya kadib dhaco. Awalkii hore waxay ahayd zaydun qaa'imun huwa in la yidhaho gadaal ka yimaado, laakiin waxaa loogu saamaxay damiirkaas an yataqadama cala almufasiri lianna damiir huwa damiiru sha'ni. Huwa zaydun qaa'imun, huwa ay sha'niya, marjic ma laha. Zaydkaas waxaan ahayn oo loo haayo ma leh. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.